Baa lagu leeyahay ka dhaawacanayo markii dambe xataa baabuurtooda Gadabuursiga oo dhan iyo xataa Garxajiska laftigooga shidaalka badan laguma shubi jirin, waa laga aamin baxsanaa oo way la baxsanayaan baa la odhan jiray baabuurta.
Wargadaburta iyo Garxajiska, Adalow, walaahi Gooja Caddaa lagu leynayay, ma garatay, saraakiishooda iyo
Haa, la leynay. Waxaa lagu leeyahay Gooja Cadda markii la galay meydad baa loogu tegey, meydad caadiyaa loogu tegey moogta.
asxaab baaba lagu Gooja Caddaa lagaa waxa weeye dadka lagu aasi jiray, moogta, xitaa saraakiil badan oo Habar Yoonisa oo Garxajisa laga helay xabaalihii, moogtahay, kuwo badan ay sheegeen iyo qaar kadis loo helay oo nin waxaa jiray hadda sarkaala oo Habar Yoonisa oo lagu dilay macal qorigiisii lagu aasay niyow oo meesha laga soo saaray. Nin kale oo xabsiga ku xidhan baa sheegay. Marka dad badan oo xabsiga ku xidhanna way sheegeen. Dani ma garanay Garxajiska sida loola dagaalamayay, si aad xun ba ma garanaysaa nimankaa looga neceb yahay meeshaasoo nimankaa jeegaantu, ma garanaysa, aad bay u neceb yihiin macal askartooda. Askari kuu dagaalamaya haddii aad qoriga ku aasto soo dhibaato maaha. Marka niyow Samaroonta iyo Garxajiska si gooniya loola dagaalamayay, maogtahay. Dee hadda dagaalkan kuma bilowmane, 30 iyo dhowr sano ku socda dagaalkan, sida goonida loola dagaalamayo oo nimankaa jeegaanta isku bahaysteen. Jeegaanba waxaa loo samaysta waa iyaga.
Aad iyo aad. Xabadna waa inigu daray. Haddaad soo xasuusatiin habeenkii Gooja Cadla galaya, haddaad soo xasuusatiin askartii badanna la qabtay, maxay dhahayeen? Waxay dhahayeen as markiina lagu soo galay ninka taliyahay ka wada sugayeen gaariyaasha furahooda, qalabka inuu siiyo. Habeenkii o dhan waa laga wada qaadi jira, lama aamini jirin. Taasaa keentay jabka ula culus, because nin walba hadduu qorigiisa u ag yaali lahaa, qacda ugu horeysa markuu maqlo intuu qorigiisa la cararo dagaalka meel ka xidhan lahaa. Laakiin dadkan waxaa jabisay inta badan oo u badnaa Samaroon iyo Garxajis, hubka iyo gaarayaasha fuuraha waa laga wada xaadirin jiray inta la seexanin, kabacdi aroortii baa la siin jiray. Dee Dhubaantuna habeenkii bay usoo dhexgaheen.
Mala wallahi haa, anigu laftigay waxaan ogaa calaa qof $30 ba habeenkii la siin jiray, laaluush ba xataa lagu ilaalin jiray qaarkood. Mida labaad dee maxaa dhacayna?
Silsilad baa xitaa Silsilad ku xidhan maaragta, Adalow, silsilad baa xitaa lugta lagu xidhi jiray baabuurka, moogta, iyo gacanta iyo
Haa.
Wareer, silsilad waxaa ka daran Silsiladda waxaa ka daran mid ila fahma inoo saaxbe.
Amarka waxaa haysan jiray nimanka.
Silsiladda waxaa ka daran adalin baayiro anigu aan la yaabay oo ina Cambaashe waxyaalahan ku taageera ka mid a anagoo kala fekera inaadeer ma lahayn Warsangeli ciidan u gooniya oo ninkooda kaamar qaata oo waxa ka dhintay yaqaan oo bajedkooda u soo qaada oo haddii la howlgelinayo dhaanaa howlgashanaya. Reerkiinuna male. Hadduu saa ahaan lahayd waxay noqon lahaayeen niman natiita leh oo magac iyo maamuus gobolkooda ku leh oo dhaqaale iyo bajed ku leh. War madaxda Somaliland haddaanay soo wicin isaga wuxuu dhihi jiray ma geli kartaan gobolka. Waayo anigaa diiday.
Waxaa sida lacag waa la siin jiray, laakiin waxaa loogu naasuusin jiray danta ay ka leeyihiin inay dhibaato oo kala baabiyaan oo danta eeg.
Inaad war danta waxa kaaga daran inaad danta waxa kaaga
Waxa weeye wax gaara oo ay ka jecla lama jira nimankani Dhulbaante reerka keliya qaban garaad.
Inaad mid ila faham inaad maya Wareer, inaad mid ila fahan in la isfahmaa muhiima. Eeg, nimankii mar walba waddanka waa haystaan, laakiin raganimadaa la isdheeriye. Eeg, hataa Awdal way haystaan, laakiin Awdal Isaaq cidna caawa hadday u bahdaan u mari maayaan. Laakiin gobolka Sool ina Cambaashe waxaan ku ogeyn kama dhici jirin. Hadduu diido wuu diiday, hadduu yeelana wuu yeelay. Taaseed.
Garaadow, markii au Daahir ayaa joogay Awdal saddex jaran baa jooga. Saddexda jaran baa waxaa muxuu Gadabuursi baa ina Xudhuun baa kow ka ah. Ina Xudhuun soo garanaysa? Jaran sargaal sare buu ahaa oo Soomaaliya xeebta oo dhan uu haysan jiray. Maalinta ali maalinta uu Siiraaya xilka sidaa ugu yimiday kiyo xataa wasiirada aan magacibin qofkii koowaad ee laga qaaday buu ahaa xilka. Nin Isaaqa meesha la geeyey, gebigood waa laga wada qaaday. Hal nin oo jarana oo ciidan haysta oo Gadabuursiya wallahi lama deyin, waa laga wada qaaday. Hostage baa laga dhigay, wax la wada xukumo. Guutooyinkii galbeedka joogay oo dhan bari baa la geeyey. Waxaa lagu kala dardaray muxuu ciidamadii halkaa joogay. Waxa jaraan muxuu maaragtay sargaallo u ahaa, waxa weeye taliyayaal u ahaa, niman Habar Jeclaa iyo niman Isaaqa kala
Inaad eeg waa jileec. Eeg, waa awoodda lagu ogeyni. Ina Cambaashe weligaa ma maqashay jagada waa laga qaaday ilaa afar shan madaxweyne isku
Ina Cambaashe inaad xiniya ee ina Xambaashe ina wuxuu ku wanaagsanaa isagu marka reality la yidhaahdo awoodda gobolka hubna uu haystay awoodda Gobolka Soola majority-ga Somaliland kamay talinayn.
Waa hubka uu gacanta ku haysto inaad maaha waa hubkii Dhulbaantay uu gacanta ku haysto.
Buuhoodlaa xagga ka kulaalayso, iyadana ciidamo joogeen oo ninkii Maxamadoobe la odhan jiray ee balaayada hadaag ahaa ee argixisada ay ku sheegeen, waxaa la odhan jiray waa ninkii magaciisa muxuu ahaa, Maxamadoobe la idhahda ee Cabdimadoobe markii daba dagaal soo galay ee Buuhoodle kaga dhanaaniyey dee inay Somaliland gasho. Waxaas oo dhan koley dee hoostu kala socda, laakiin ciidanka iminka ina Cambaashe waxa baabiiyey markii dagaalku Sool ka qaxay, ciidankii ugu badnaa 300 400 oo ciidan ah baa hal habeen ka goostay.
Waxay kale ka soo jeestay wada Dhulbahantaa iyar baa ku hadhay gebigiisa, waxa ku hadhay kontomeeyo, soddomeeyo wasiir.
Inaad Miyaad fahmin waxaasoo dhan maxaa keenay?
Ma ku fahmaya dee.
Waxa keenay waxaanu gacanta ku hayay isagu isu ururiyey. Haddaan isu ururin lahayn maanta ma goosan kareen.
Ha, laakiin imikadan de kuma dhex jiro de, imikada kole ciidankiisa waa u gaar, way sidaa isku aaminaya, way dilayaan. Kula tahay uu dhex joogaya kula tahay.
Dhegayso, soo kii la yidhi bari dhaweyd walaalo way weerareenoo lix bay ka dileen, ma runbaa mise waa been? Dhinaca Libaashe yani.
Waa been, waa been waxaan weeyay.
Been baa intii
Waa been, meel gaar uu iska joog degan.
Iska fogeeye maxaa?
Burqadhankayn eeg, dhegeyso, Burqadhankayn maa la yidhahdaa meeshaas intii la qabsaday kabacdi ayay intay weerareen baa la yidhi oo gaadeen ay lix ka dileen, ma runbaa mise waa been?
Waa been, waa been. Way isdhaafiyeen Burco iyo Caynaba iyo xaggaasay dejiyeen meel gaari xagga farmaha ma joogaan.
Meel gaar dejinay.
Laakiin weerarkaas waa been miya?
Iyaguna ma aaminayaan.
Laakiin weerarkaas waa been miya?
Waa been hayna, waa been.
U malayn maayo.
War ninkan wuxuu ku fiican yahay nimankan macnaha addoon uma aha ila ninka waxba loo qiraayo.
Waar nin waa xataa nin kasta oo Dhulbahantaa xataa horgala addoon ma ahayn, bal iminka Xagla Toosiye, Xagla Toosiye SSC isagu madaxweyne kama waahin.
Maba War annagu horta annaga de annagu maba noqon karnaba rabaayadba nooca maba u dhaqanaba annaga caqliga iyo siyaasad iyo lacag waa lagu khiyaanayn karaa, laakiin intaan isa soo taagno wiil ka yeeli mayno amarkiisa qaado horta macnaha annaga khiyaano.
Nimanka uu yimiday. Saylicina 33, war anaga Saylicina 33 sano kadib uuna guri meesha waxbay niba yaalaan. 33 sano kadib maqas buu sitay maalintii soo la weeraray, wuxuu ahaa inama yaraa meel socda qarankan ma hoos joogsani kara, Soomaaliga xataa ma yaqaanaba maalinta.
Annagu khiyaanaha la iska eegin iyo annagoo la isu kaaya intaasa dhibkeedu waa intaa wey.
Horta adalow meel baad ku badan idinku inaad madaxdiina meesha joogtaan waxaas muqurbaha laga soo doortaa hadalka maaragtay baadba ka aradantihiin marka laga reebo in Abiib in Abiib waxaan sinay waa
Imka inaad way iska, wallahi inaad way iska fadhiisin doonaa cawaad arka, way iska fadhiisin doonaa nimanka, xataa way sixraan dadka ama way fadhiisiyaan iyo.
Oo sixirku Dhulbahantaa ma qabto miya?
Abiib waxaa dhalay dee Ogaadeen baa dhalay in Abiib oo halkaa buu ka wadaa sheekada iyo hadalka cad.
Walle.
Ma dhal, ma dhal, ma dhal, maxaa caasaa dhalay?
Waariyaa Ogaadeen baa dhalay.
Inay waxaas ku inaa baanu guri baa kusoo koray, labadeeda aabbaa walaalaa, saddex magacoo Ilaahay walaalaa nahay, anagu guri baa kusoo kornay, adeerka Maxamed Yusuf soo wada koray.
Adigu ma Mafsiin baa tahay, Musafiin?
Waa Habar Cafaan, Habar.
Ma iyo Jibraac, habar Jibraac ruqi baan kusoo ma Jibraac isaga laftiisa Jibraacinaa.
Habar Cafaan, Haa, Musafiin baa leeyahay.
gudaha. Maxaa Yuusuf Jaamac, Xasan Jaamac kala dhalaa, guri baa kusoo wada kordhaan kula deg bro.
Haa, haddaa ayeydii baa Walaal caynkaa baa laygu yidhi.
Meel baa kusoo wada kordhay. Xaawataakan kasoo kornay kasoo wada dhigan iskoolka Xaawataaka.
Waraad hadda intaa hadda markaad telefoon ku dhufato, maxaa xaaladiisu ay kula tahay meesha? Ma game buu ku joogaa? Ma daacad buu yahay? Dee raaskii baa tee waad ka warhaysaaye, bal yacni ka sheekee.
Horta
War fiican baa
Ninkani guntuu soo taabtay, uu og yahay meesha inay reer iska leeyihiin. Qaabkan wuxuu wadaana qaab suurtoobaya ma xataa hadduu wadan yimaado sidaa unbay haanaysaa. Xiniyuhuna inaad ma aha ninkani eg hal mar buu jaanisku kusoo maraa, hal mar buu jaanisku kusoo garco albaabkaaga soo fursada kusoo garacdaa. Halkii mar ay soo garaacday waa markii uu Awdal tegey. Maxaad abib halkaa mar haddii uu odhan lahaa maxaa inoo xalaa, talaynu iskula noqonaynaa, taladii hadduu ku joogi lahaa waa Awdal iska wareegeysan lahaa xataa oo uu xataa doorashooyinkoogu markay qabtaan oo odhan lahaa war meesha waxbay nooma yaalaan, aan tashanno, duurka buurtaynu galno, wallahi ninkaas leadership buu noqon lahaa. Laakiin waqtigan xaadirka ah anu waxaan arkayaa oo nin iska siqiiraya marka reality la idhaa. Maxaa yeelay dastuur nimankan ay Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Galleer bay dastuur u furi waayeen iyo nimankani oo yidhahdo meesha adeen annagaa iskale.
Iyaga warkooda waaba cad yahay. Isagu marka qadiyadan hadda uu dib u aaminay warkiisa ka cadeeyey Boorame, yani qadiyadan yani ma nin ku dhammaanayaa mise waa nin uu iska bedeli doonaa haddii reer Awdal State
Ninkan Awdal State buu ahaan jiray kii oo yaroo naqan waa la xidhxidhi jiray. Iminka wallaahi halka haddaan soo saro kii calanka Awdal State mudaharaada iyo Boorama codal Awdal State sitaa de waxaan idhahdaa faartay daba qaadanayaan oo way xidhi doonaan og waa la iska naacaa. Laakiin ninkan yaraa buu kusoo bilaabay, waa la xiri jiray Awdal State, intana dhowr jeer baa la xidhxidhay, uu isku dayay, haddana markii dambe waa kii haddana xisbiyada u ololeeyay, haddana baysta baysta, haddana waa kii yidhi xasaaniyad si aan u helo si aan lay xidhin waxa ii dooratay muxuu ahaa xildhibaan baa loo doortay. Horta waa nin Soomaalinimada iyo reerkan fahmay qaabka ay u fikiraan, isma dhiibayo, laakiin aakhirka waa iska fadhiisinaya nimankani, waayo nimankani waa niman khatar cadiimaniyow. Ma ogola nimankan cid iska soo hor istaagto oo mabda'ooga Somalilandnimada nimankani Ama Garxajis ha ahaadaan ama Habar Awal ahaadaan ama Habar Jecla ahaadaan, Somalilandnimada nimankan way niman ka midaysan weeyaan. Iminka Garxajiska yaacyaacayaan.
Waxyaalaha ay ku sameeyaan baa ka yaaba. Wuu soo ordayaa.
keliya kursiga u Yaacayaan.
Ha, xadka Garowga ka degana Rumaanta wuu soo ordayaa, meel Jigjiga layahay dejinayaan, waxay ku sameeyaan kaali sheeg, halkaasi kasoo waxaysanayaan, garaad bay u magacaabayaan, Laascaanood bay usoo magacaabayaan. Ninkii shalay kula joogayba maaha nin dadka waxa ay ku sameeyaan. Anigu waa yaabanahay wallahi, aad baan meesha ma
Waa indho indho, waa indho indho midho, indho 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 madane.
Adanow, waxaan ku weydiinaya doorashadii ka waran, ninkii Muuse uu ku shubanayaa.
Anigu waxaan fiicnaan lahaa inuu ku shubto oo meesha iyagu sidaayaan.
Dee haa, intuu kan bilaabay indhihii iyo qorshahaas uu wadaay, ma ogid miya?
No, laakiin u malayn maa inay ka gaadhayaan, laakiin hadday imika ku shuban lahaa waxaa laga yaabaa Garxajis laftiga hubna ma haystaan, inay Dhulbaata hubka soo qaadan lahaayeen, bariga ay xoreysan lahaayeen, anagoon dhaqdhaqaaq samayn lahaayeen. Anigu waxaan jeclaan inuu isagu soo noqdo uu dagaal isku, anigu saasaan jeclaan lahaa, laakiin hadduu Cirra yimaado.
Isagu soo noqonayaayo de waa ka ciidanka soo tababaranaya, wuu soo noqonayaa, saa kuma tegaya dee.
Ciidankii waa kuwa qabsoo yaacay yidhi wananalayo seela meel la dhaan nageeyay bay dhahdo xabashadaan nalay.
Haddana tababarkaa wuu ku jiraa, siduu usoo noqon lahaa buu Muuse samaynayaa, waadna arki doontaa.
Maysuu usoo noqon lahaa maahee. Muuse Biixi niyo meesha waa lagu kala tegay Somaliland. Horta intaa yar baa ku darsanay adalow. Ninka Muuse Biixi meesha laga qaadi maayo, wuu soo laabanaya. Hadalkaa maanta meel ku qabto Soomaaliya.
Wuu soo laabanaya, waaba
Muuse Biixi khasab haddii ay noqon weydo inuu baryo kusoo laabtayo, cod wuu ku shubanayaa, khasab buuna kusoo laabanayaa. Meeshii way duntay oo dee Somaliland iminka ma jirtay, dadkii beelabeela iska noqdeen. Habar Jeclo waa taa samaysatay SSD ayaantii dhawaatay Ceel Afweyn iyo meelaha laisku leynayay Garxajiska. Dee dad meeshii beelabeela iminka noqotay, iminka dee waa kuwaas Samaroonta iyagana iyo Ciisihii tashanaya. Muuse Biixi inta Hargeysa iyo eriyadaasu koonto ku haysta, khasab buuna kusoo laabanaya. Haddii uu xitaa ay dumayso meesha yaroo Hargeysa, aqalga Morgan, waxaan ku yidhi xabad buu ka xigaa Muuse. Taas meel ku seexda, wuu soo laabanaya, wuu soo laabanaya, xoog ama xeelad.
Dee Muuse hadduu soo laaban waayo halkuu tegayaa? Jaana Sayd xasuuq buu geystay.
Walaal, anaa kuu Anaa kuu sheegay.
Meesha caalamka oo dhan baa sugaysa. Somaliland kama soo bixi karo, kumana noolaan karo hadduu iminka laga helo doorashada. Halkuu tegaya markaa?
Haa, waa sababta uu
Hadduu Dubai tago.
Wuxuu usoo laabanaya, wuxuu usoo laabanaya
samaynaya sooma.
Dacwad baa
mataqaanaa.